Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid iyo magaalada Dila iyo agagaarkeeda, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaa farxad ii ah maanta inaan mar labaad ku soo dhoweeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa magaalada Dila mar labaad. Waxaan leeyahay magaaladu waa Waddani 100%. Halkan waxaa kugu diyaara dhammaan shucuubtii Dila oo dhan oo waxba ka maqnayn. Ku soo dhowo baan ku leeyahay madaxweyne, waad soo daasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ee xisbiga ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan isku soo dhoweynaa iyo wafdiga qiimaha badan ee hogaaminayaan ee hoggaanka xisbigu ka mid yahay, xogeeyayaasha garabka haweenka, golaha dhexe, dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Dila oo aan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Sidaad la wada socotaan, degmada Dila, mudane musharax, waxa ay ka radan tahay baahiyaha asaasi, arrimaha asaasiga ah ee dawladdu ay qaban lahayd, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaa jira, guddoomiye, in MCH-kii magaalada degmada Dila uu ilaa xilligaa bilaa dhakhaatiir yahay oo aanay lahayn umushu wax dawo dhiigjoojin oo lagu sameeyo. Sidaa darteed waxa aanu doonaya degmada Dili doonaysaa in ay xisbiga Waddani waxa ugu horreeya uu qabanaya uu noqdo in ay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka si mugya miisaanle wax looga qabto ugu horrayn markaynu ku guulaysanno, haddii aan la yidhahdo waynu guulaysananaaye, jagada madaxweynaha, haddii aan la yidhahdo xisbiga Waddani. Degmada Dilayada waxaa laga rabaa oo ay u diyaarsan tahay In ay doorato xisbiga Waddani si mugyag miisaan leh, codkooda oo midaysan ay ku meel mariyaan kuna keenaan isbeddelka la doonayo inuu dalka maanta ka dhaco haddii Allaha awoodda la oggolaado. Degmada Dila waxay noqon doontaa ta ugu horraysa ee uguna codka badan leh ee aanay qof ka baydhin haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waan kugu bushaaraynaynaa, guddoomiye, taana haddii la yidhaahdo.
Runtii maasadan waxay ka hadlaysaa dareenka shacabka Somaliland oo dhammaantiiba doonaya isbeddel doon ah. Maasadan oo bilaamaysaa waxay leedahay: cadceed baa soo baxdoo bulshooy ciiltiraa la helay, carruur iyo cirooloba midkaa aan la ciidaynay dunidu nagu raacsan tahaye, anaa kuu caddaynayee codkaaga Waddanisi. Cilmibaa ummad lagu hagaa, hoggaamiye caadil iyo raggaad camalkoo taqaan ayaa cudud qiimaliyo ogow codka lagu kabaa, anaa kuu caddaynayee codkaaga Waddanisi.
Xisbiga laydhaa Kulmiye isagoo mucaarida waynu aragnay, isagoo muxaafidana waan arkaynaa. Halkaa u dhaafi maayo isaga, halkaa isaga u dhaafi maayo. Xisbigan Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminayo, Maxamed Cali Aw Cabdina ku-xigeenka uu yahay, waa la raagsaday wakhtigaa nagu dheeraaday. Dadkan wakhtigaa ku dheer maanta, muddada wax la dooranayaa nagu dheer, waxoogaa ha laga soo qadimaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiga Waddani iyo madaxdiisa iyo kaaliyayaashiisa iyo inta gargaaraysa iyo inta haddii la garab socota, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, niyad faraxsan ku soo dhowaada, albaabkii Dilaad ku soo dhowaada, Awdal ku soo dhowaada, ummadda joogta oo dhanna ku soo dhowaadaan idin leenahay. Kala reebi mayno, wax alla waxa dad jooga Awdal iyo Salal baan idinku soo dhowaynaynaa iyadoon magacyo kale lahayn. Idinkuna sidoo kale u qaata haddii Ilaa idhaahdo. Waxaan leenahay dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, aad baad u mahadsan tihiin. Qoladan haddii xisbigu ballan bay qaaday, innaguna aan ballan qaadno sidii aan codka u siin lahayn ay u soo bixi lahaayeen, aan ballan qaadno.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha degaanka ee degmada Baki. Waxaan nahay iminka halkan lix xildhibaan baan ku joognaa. Inta kalena way soo socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay codkoogii iyo codkii taageerayaashoodaba waxa ay siinayaan Waddani haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leenahay Dila waxay u baahan tahay dibudhis. Dila soo ma baahna dibudhis? Dila soo ma baahna dibudhis? Dila ninkii dumiyey dib miyuu dhisi karaa? May, ma dhisi karo. Musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Safiir Maxamed Cali Aw Cabdi, labadaa musharaxee aynu wadno ayaa Dilay noo dhisi doona insha Allah. Reer Dilaad aad bay mahadsan yihiin.
Wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga, taageerayaasha xisbiga, degmada Dilaal dadkeega dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wakhti safar horena waan leenahay. Waxaan idin leeyahay reer Dilaad, in badan baynu is aragnay. Farteenna hadalka waxaan u dhaafi guddoomiyaha. Farteenna xaggeen dhignaa? Xaggee la dhigayaa? Soo sidaa ma aha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhowr jeer baa maalmihii ugu dambeeyey maray Dila, waa idinla kaftamayaa maante. Berigii hore calaamada Kulmiyaad idinku badnaan jiray, laakiin maanta waa iscaddayseen, maanta waa iscaddayseen. Waxaanu ka nimi bari, gobollada bari baanu ka nimi Somaliland. Gobolladaa waxaanu ku soo aragnay dadku inay isbeddel doonayaan. Waxaa noo caddaatay idinkuna inaad baradheerayseen oo isbeddel doonaysaan. Sow saas ma aha? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Hayna dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaynuunka sharcigu waafaqsan.
Waxaan kala dooranaynaa waxa weeyaan nin cirka eegaya iyo nin dhulka eegaya. Waxaa laga yaabaa ninka cirka eegayi inuu ina wada jiidhaba oo ina cidiba naga hadhi weydo. Waxaan inileehay waa ninka dhulka eegaya ee dadka iska eegaya ee bulshada eegaya ee dhaqaalaha eegaya ee waxbarashada eegaya ee caafimaadka eegaya ee horumarka eegaya. Kaasi waa kuma? Waa Waddani waayi. Waqtigaa inagu awgeed ololuhu inoo bilaabayaa, dib bay waynu u kulmaynaa, dib baynu waynu wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Waddani iyo madaxweynaha Waddani. Waxaa kaloo salaamayaa ummaddaa faraha badan leh sida farxadda leh u soo buuxisay garoommada ee reer Waddani. Anigu waxaan ahay dadkii Kulmiye taageeri jiray, qolo Kulmiye ka soo diday baan ahay. Ya qolo Kulmiye ka soo diday baan ahay, waana la arki doonaa waxaan ku soo didnay. Waxaana weeyi waxaan rabnaa isbeddel baan rabnaa. Horta cid kastaa sahan bay u dirataa dawladda. Annagu sahankii aan diray, xildhibaanka yagii wakiilkii wuxuuna yidhi maanta halkaa roobku ka daay ee nimcadu ay jirta, nabadduna ay taalla, waa Waddani. Waddani ha noolaado. Waxaan taageersannahay dhammaanteen Waddani. Dadku Waddani buu taageersan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, inigu soo dhowaynayaa sidii weynayd ee qiirada lahayd ee xisbiga Waddani ee hormuudka u yahay guddoomiyaha xisbiga musharaxa ee maxay ahaydey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi. Waxaani leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, qaayaha lahayd, milgaha lahayd eed noo soo dhowayseen. Waxaan hambalyaynaynaa Burco, Sheekh, Berbera, wixii intii au soo maray musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waan hambalyaynaynaa. Maxaan leenahay? Guul Waddani, guul iyo gobonnimo dhaha, guul iyo gobonnimo dhaha. Waxaan inii sheegayaa in yar baa ka hadhay wakhtigii, fartiinna ayaa guushaa. Wax kasta waa la qaatay, dhulkii waa la qaatay, dekeddii Berbere waa la qaatay, iminka qabuurihii dhulkii ay ku aasnaayeen baa la baayacayaa.
Marka waxaan leeyahay ku sii tiigaali mayno. Guusha iyaa leh, guusha iyaa leh, idinkana Ilaahay garabkiinna ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta inaynu guulaysannay waxaa lagu garanayaa ilaa markii aan Hargeysa ka soo baxnay ilaa aan Boorama soo gelaynay, waa guri, waa buul, waa waddo, waa buur, waa geed, calankii Waddani unbaa saarnaa. Soo isbeddel ma doonayno? Soo isbeddel caafimaad qaba ma doonayno? Soo mustaqbal ma doonayno? Soo ma doonayno inaynu xorriyaddeenni dib u soo qaadanno? Soo ma doonayno ina hantidii la dhammeeyey ee la cunay ee la qaatay inaynu soo celinno? Soo waddankeenna ma doonayno inaynu gacanta Somaliland dib ugu soo celinno? Haddaba maxaynu u baahannahay? Horta mid baan idiin sheegayaa. Wasaaraddii dhammayd ee arrimaha dibadda halkii ay aqoonsi ka raadin lahayd dilaal bay noqotay, dilaal. Sow dilaalka ma garanaysid? Dilaalku markuu laba meelood kala iibiyo buu waxoogaa yar qaataa, soo maaha? War dekadii baa la iibiyey, dilaal buu qaatay. Haamihii baa la wareejiyey, dilaal baa la qaatay. Airportkii baa la wareejiyey, dilaal baa la qaatay. Waa halkii aareeyee qubuurihii dadku ku aasnaayeenna waa la dilaalayaa oo waa la weydiistay, waxa la halkanna blood nooga dhig. Waxaan leeyahay inta bidaarta lena ha is ilaaliyaan, blood baa la moodaya, waa la iibin doonaaye. Wasaaraddii dhammayda ciyaaraha miyaad aragteen? War wasaaraddii ciyaaraha miyaad aragteen? Waxay noqotay wasaaradda hurdada, way seexatay, soo ma aha? Innakaa toosinaynaa. Wasaaradda ciyaaraha waxay noqotay wasaaraddii hurdada. Waynu toosinaynaa, waynu kicinaynaa, xaqii baynu soo ceshanaynaa, soo ma aha? Eerboodyadeenna waynu hagaajinaynaa, dalxiiskaynu hagaajinaynaa, ummaddaynu u furaynaa. Waddankeenna waxaynu ka dhigi doonnaa wax aanan la arkin oon la maqlin, insha Allah bidmillaahi kariim. Boorame waxa weeyaan hooyadii Somaliland, soo ma aha? Waa halkii Somaliland laga asaasay, waa halkii Somaliland laga taagay, waa halkaynu Somalilandna aynu codka ugu siin doonno, insha Allah bidmillaahi kariim, Waddani. Waa halkay Waddani ka soo bixi doonto, soo ma aha? Soo fartiinna uma deeqaysaan? Soo xabadda iskuma ogaanno? Farta iyaynu taagaynaa? Iyaynu u codaynaynaa? Soo xabadda iskuma ogin? Soo Ilaahay idinkuma oga? Soo aadmigu kuma oga? Sidaasaa inoo ballanaa. Inantii qaaliga ahayd ee nafteed hura ahayd ee wax alla waxa ay geysatay aanay jirin, ee laakiin jacayl ay u qabto Waddani ilmaheedii ku weyday, waa inantaa. Waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa.
Xisbiga Kulmiye waxa uu ololaynaya wasiirradii, badhasaabadii, agaasimayaashii guud, wuxuuna ugu ballanqaaday Muuse Biixi inaannu wax isbeddela ku samayn doonin, ee nin walba booskaa uu joogo uu hayn doono, oo isagu uumi kursiga odayga au ku fadhiisan doono hadduu codka helo. Waar ma taasaynu yeellaa? Ma taasaynu oggolaannaa? Waxaan leenahay Wuxuu ballan qaaday Waddani inuu dalka isbeddel ku sameeyo. Isbeddelkana gacanteennaa inoo haysa, codkeennaa inoo haya. Yeeli mayno wasiirrada maanta jooga ee ballantaa uu qaaday Kulmiye inuu maanta ku soo noqdaan. Miyaan oggolaannaa? Miyaan oggolaannaa? Waddani ha guulaysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed sala allahu calayh wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta gobolka ree Awdal ee quruxda badan leh, habliyaynamaba leh, salaadiintooda, cuqaashooda, culimaadiinkooda, dhallinyaradooda, gaar ahaan haweenka sida u dhan yihiin iyo hooyooyinkaan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ka soo jeega ku-xigeenku gobolkan Awdal. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga ballaadhan ee siyaasiyiinta ee xisbiga Waddani, dhammaantood waan ka salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa bahaweynta xisbiga Waddani ee dibadda iyo gudahaba dalka joogaan halkan ka salaamaya. Waxaan gaadhsiinayaa farriinta ay u dirayaan bulshaweynta gobolka Awdal ee quruxda badan lihi ee halkan joogta. Wallaahi inaanay Somaliland meel laba ka dhicinta halkan ka dhacday maanta. Waxay uga dhacday miyaad garanaysaan? Idinkuma ammaanayo, beeniga maaha. Kulmiya saasuu ku baxay, waa xishbi saydaan saasuu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhowaynta xisbiga Waddani aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddii aannu nahay wasiirradii gobolkan ka soo jeeday, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan guushii Waddani maanta halkan ayaynu ku xaqiijisannay inuu Waddani guulaysanayo. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Asbaabtii uu ku dhacayey Kulmiye way idiin wada caddaatay. Waad og tihiin sicir bararku halkuu marayo. Waddanna hadduu sicir bararku halkaa gaadho, wax u hadhay ma jiro. Kulmiye wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Waddani wuu guulaystay, wuu guulaystay. Idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Buurtaasow koofiyaddayda weeye. Gobolka Awdal iyo Salalna masallahayga weeye. Labadaba tolkay baa ii tolay. Codkiisa cidda u siinayana isagaa halkaa ka sheegi. Codkayga cidda uu siinayana isagaa halkaa ka sheegi. Anna waan ku hoggaaminayaa. Waddani ma siiseen codkiinna? Waddani ma siiseen codkiinna? Waddani ma siiseen codkiinna? Maantu waa sheeko. Cishada lagu ridayo weeyi murtidu. Cishada lagu ridayo iyo inoo ballana. Kuwa weecsan ee maanta meel kale u weecsan, kollay halkaasay ku ridi doonaan. Waxaan farayaa inay halkaa ku ridaan. Halkaa inay ku ridayaan baan hubaa. Ha guulaysta Waddani, ha guulaysta Waddani. Nalooga dambayn maaye, ha guulaysta Waddani. Inaan awlo ahayn oon intikhaabka naqaanoo ninkaan soo egmannaa abidkiiba dhacaynin, ma cid baa inkiraysa? Maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Awdalow, waynu kala raagnay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan fagaaraan soo taaga maanta. Waxaan idiin soo gudbiyey anoo Burco jooga farriintii ay reer Burco inoo soo direen. Waxaan maanta iyagana u gudbinayaa farriinta aad u haysiin Burco. Jawaabtii baan u hayaa. Waxaan leeyahay hablihii iyo inamadii qurquruxda badnaa ee reer Burco, bari iyo galbeed isku raacsanaa, guud ahaan gobolkii Togdheer, waxaan idinku gudbinayaa reer Awdal waxay idin leeyihiin waan idinku raacnay codka inaan Waddani siinno, waan idinku raacnay bay leeyihiin. Intaa ka bacdi, in badan baynu ka qaylinnay reer Awdalow, anuu halkan runtaa kama leexleexdo. Waxaynu in badan ka qaylinnay dalkan wada lahaanshihiisa. Waxaynu in badan ka qaylinnay saami iyo wax la mida. Waxaa ku maqan salaadiinteennii qaar. Waxaan idiin sheegayaa, wakaa i maqlaya Cirra maanta, wakaa Cirra i maqlaya, anaa u hadlaya. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, Codka maanta lagu soo baxayaa waa codkiinna. 100,000 oo foodaan haynaa. Haddaa codkaa Waddani siisaan, Wabarna kay ku maqnaan maayo, wuu iman. Aad iyo aad iyo aad idinkoo mahadsan, hal qodobun baan ku cidhidhiyaayo. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu Kulmiye idin yidhi bari cod badani ma jiro, dal badanuunbaa jira, waxba kama jiraane. Dal bari cod iyo dad fiicanba way joogaan. Waa walaalaheen, waan la qabsanaynaa, waan la shaqaysanaynaa. Ugu dambaystii, walaalayaal, Kulmiye wuxuu u yaqaannaa Waageeni Maxamed Biixi, waa ina Biixi Yoonis. Hooyadii baan sheegi karaa, waa asal nin reer Hargeysaa. Ninka reer Hargeysaa Waageen u yaqaannaa, reer Awdal muxuu hayaa? Meeli naga dhiga. Aad baad u mahadsantihiin. Fagaaraha cadceed badan baa taagan. Waxaan ku soo dhowaynayaa murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Maxamed Cali, si isna ugu soo wareejiyo murashaxa madaxweyne.
Waxaad muujiseen waxaad ku hamiyaysaan oo ah inaad isbeddel doonaysaan, Somaliland in isbeddel ka yimaado. Doorashada soo socota Ilaah idankii way inoo dhacasaa, si nabaday inoogu dhacasaa. Waxaan rajaynayaa cadceedda aad taagan tihiin, waxaad u taagan tihiin waxay muujinaysaa dareenkiinna ah inaad ka quusateen Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo aad rabtaan xukuumad daryeel iyo caddaalad iyo sinaan la timaadda oo isbeddel gobolka ka keenta iyo dalka Somalilandba. Somaliland dhibaatooyinka ka jira iyagooy badan yihiin oo sicir barar leedahay oo qabyaalad leedahay oo caddaalad darro leedahay, ayaa haddana maanta markaad eegto gobollada intaan soo maray, gobolka Awdal wuxuu leeyahay intaaba wax u dheefsan. Caddaalad darrada ku dhacda iyo qabyaaladda dalka ka jirta isaga si gaaray u taabataa. Sow ma diidna taasi? Sow diyaar uma ihidin inaan beddelno dawladdaa Kulmiye? Fartiinna ayaad ku beddelaysaan, qori laguma beddelayo, caqli baa lagu beddelayaa. Waa farta dareenkiinna aad muujiseen maanta. Haye. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa oo aan ku iimaan qabaa inaad ka dhabayn doontaan oo aan fartiinnu ay tahay far aan lagu marmaynin oo xisbiyada kale aanay waxba ku lahayn. Sow sidaa ma aha? Waxaan aad uga xumahay oo aan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wiil ku dhintay maanta Dila, oo aan filanno inuu ku dhintay sharci darro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorame ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, ee sida aan la qiyaasi karin ee mugga leh ee milgaha leh, sharafta leh noo soo gelbinayey Dila ilaa iyo halkan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Hablaha, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, dhammaantiin waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan arkayaa layna sheegay inaan xisbi Waddani ahayni ka jirin Boorame. Sow sidaas ma aha? Ma jiro, sow ma aha? Codka cid kala siin maysaa, sow ma aha? Insha Allaahu hadafka xisbiga Waddani waxa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, qaran aan qabiilna gaar u lahayn. Waxaynu dhisaynaa qaran aanu nina qabiil wax ku heli karin, nina ku waayi karin, insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu dhisaynaa qaran aan cidna loo burin karin, cidina qadi karin baynu dhisaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaran xilalkiisa iyo dhammaan awoodihiisa loo siman yahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu doonaynaa qaran dadka walaaleeya oo mideeya oo aan qoqobin, qabyaaladda ku dhex beerin sida hadda Kulmiye. Sow sidaas ma aha? Qaran dhallinyarada daryeela oo shaqo abuur sameeya. Kulmiyaba ballanqaad baynu uga baahannay maanta, isagaa xukunka hayee. Saaxiibkay Muuse halkan buu idin yimi oo wuxuu yidhi innamadoo dhan askar baan ka dhigayaa. Miyaynu u baahanay in innamadoo dhan askar laga dhigo? Waxaynu u baahanay innamada jaamacadaha ka baxay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Qaar saraakiil way noqon karaan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay qoloba qoladay ka tacliin badan tahay oo human resourceka isku dhaafeen maanta. Waddamada qaar baa dhoofiya aqoonta. Waxaynu u baahannahay aqoonta ardayda jaamacadaha ka baxday inaynaan askar ka wada dhigine, ka dhakhtarkaana dhakhtarkiisa uga faa'iidaysanno, ka xoolaha bartayna xoolaha uga faa'iidaysanno. Soo sidaas ma aha? Waxaynu doonaynaa waxbarashada gobolkan, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waxay ka mid tahay astaamaha waxbarashada Soomaali oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Maanta Camuud waa jaamacad weyn, Somaliland oo qudh xitaa ma dhigato, Soomaali oo dhan ma dhigata. Soo wax lagu faano ma aha? Waxaynu doonaynaa inaynu tacliinteenna tayayno. Waxaynu u baahannahay si aynu shaqo u abuurro inaynu dugsiyada farsamada abuurro oo kor u qaadno haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay maanta inaynu garanno awoodda aynu leennahay. Waxaa la yidhi maroodigu isagaa xayawaanka ugu weyn, laakiin awooddiisa ma arko. Shacbiguna isagaa awoodda leh, laakiin awoodda haddaad arki weydo waxay noqonaysaa ayaandarro. Awooddaadu waa maxay? Waa codkaaga. Codkaaga madaxweynena waad ku abuuraysaa, midna waad ku beddelaysaa. Kaa beddelaysaan dee waa garanaysaan. Waa kuma? Waa Kulmiye. Soo la beddeli maayo? Suldaan Jaambiir baa sheegay oo wuxuu yidhi beddeluu, beddeluu, beddeluu buu yidhi. Soo beddeluu maaha? Waa beddelaynaa. Horta waxaan ka xumahay tacsiidaynayaana ninkii dhallinyarada ahaa ee maanta ku geeriyooday degmaddii aynu soo dhaafnay ee Dila. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waalidkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Mas-uuliyad darrada halka ka dhacday waa in ciidanka booliisku baadha oo ciddii dembiga leh la soo taagaayo la saaraa haddii Alla ka dhigo. Waalidka aad baan uga tacsiidinaynaa, waan la qaybsanaynaa murugadooda. Kulmiye meel walba rasaas buu ka ridaya. Aynu u dul qaadanno, 40 habeen baa u hadhaye. Waxaa lay sheegaya hadda xafiiskii Waddani ee Saylac in askar la soo kaxeeyeyo rinji lagu marinayay bilkhasaba. Xafiiskii Waddani baa rinji la marinaya, ciidanna u ilaalinaya, rasaasna wayla dhacayaan dadka. Waa xaqdarro, laakiin waxaynu doonaynaa xariiradda waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno. Waxaynu ku beddelaynaa farteenna 40 maalmood ka bacdi. Waddanka dagaal ma rabno innagu, laakiin waxaynu rabnaa innu farta ku beddelno. Fartaa ka xoog weyn rasaasta. Beddeluu, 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 Kulmiye beddeluu. Waa inoo ballantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.